Soomaaliyeed.
Halgan dheer bay galeen, galeen, halgan dheer bay galeen.
Howlihii, howlihii, howlahay soo qabteen, howlihii, howlihii, howlahay soo qabteen, hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Howlihii, howlihii, howlahay soo qabteen, howlihii, howlihii, howlahay soo qabteen, hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin, haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin,
Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen. Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen.
Haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin, haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin,
Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen. Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen.
Hubaashii hadalku waa haddii ayan jirin haweenku hayaankii geedigii.
Nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen, nabadda lama hiigsadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, galab wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu markaasi uga hadlaynay bishan Maarsa guulaha haweenka ay gaareen. Waxaana barnaamijkeenna markaasi bishan ugu dabaaldegaynay guulaha haweenka, caqabadaha haysta haweenka sidii looga hortegi lahaa. Waxaana xuseynay bisha Maarso oo ah bisha haweenka adduunka. Barnaamijkeena ayaynu sii wadi doonaa, waxaana barnaamijka maanta uga hadli doonaa fursadaha ganacsi ee haweenka Soomaaliyeed ay haystaan, kuwa yaryar, kuwa dhexe, iyo sida haweenku ay u heli lahaayeen ganacsiyo waaweyn loona kobcin lahaa dhaqaalaha haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta waxaa markaasi kusii ambaqaadi doonaa sidii loo taageeri lahaa guulaha haweenka Soomaaliyeed ee dhinaca ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe, islamarkaana ay u gaari lahaayeen ganacsiyada waaweyn. Barnaamijkeena waxaa markaasi maanta qeyb ka ah oo nagala qeybgalaya waxaa ugu horeysa Sahra Cabdi Hagi Maxamed oo markaasi ah dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ah abwaanad aada u taageerta sidii haweenku ay guulo u gaari lahaayeen. Sidoo kale waxaa nagala qeybgalaysa Nasre Cumar Maxamed oo ah milkiilaha shirkadda BQ Cosmetics oo markii ugu horeysay qaaradda Afrika soo cagadhigatay. Waxaana markaasi kusii ambaqaadi doonaa guulaha haweenka ee dhinaca ganacsiyada. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu dhaqaalaha yar islamarkaana ugu shaqo la-aanta badan adduunka. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed waxay u badan yihiin ganacsiyo yaryar iyo kuwa dhexdhexaad ah. Haweenka ayaa ah kuwa ugu badan ee markaasi ka shaqeeya ganacsiga, gaar ahaan kuwa yaryar.
Ganacsiyada waxay muhiim u yihiin kor u qaadida heerarka nolosha iyo horumarka dhaqaalaha. Shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwa ka qayb qaatay kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dakhli abuurka. Barnaamijkeena idaacadeed ee maanta waxaynu uga hadli doonaa fursadaha ganacsi ee yaryar, kuwa dhexdhexaadka ah iyo kale ee dhaqaale ee haweenka iyo caqabadaha hortaagan in haweenka Soomaaliyeed ay bilaabaan ganacsiyada yaryar. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeenii ayaynu sii gudagalaynaa. Qeybaheenii su-aalaha ayaynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmana. Waxaan rajeyneynaa in barnaamijka si wanaagsan uu inoogu soo dhammaado. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa Sahra. Soo dhawow, waxaad marka ugu horeysa isbartaa dhegeystayaasheena.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Zahra Cabdi Xaaji. Waxaan ahay Executive Director of Somali Storytellers, gudoomiyaha Somali Storytellers ahay. Waa media company oo ka shaqeyso sheeko tabinta iyo muuqaal duubista. Waxaana inta badan la shaqeynaa dhalinyaro. Waa ganacsi dhalinyaro ee leedahay, khaasatan anigana haweena ahay. Marka maasha Allah, also waxaan ahay abwaanad. La ku soo wareejinaa.
Waa mahadsan tahay. Nasra, soo dhawow marka hore, adigana dhegeystayaasheena iskembar.
Hawlihii, hawlihii, howlahay soo qabteen, hawlihii, hawlihii, howlahay soo qabteen, hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Hadal laguma koobi karo.
Haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin, haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin,
Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen. Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen.
Haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin, haweenka Soomaaliyeed haddii ayaan soo halgamin,
Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen. Hadaf dowladnimayo hortood calan lama heleen.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeenii qeybihiisii hore aynu ku guda jirnaa. Haddii aan mar kale Sahre soo dhaweyno, waa maxay faa'iidooyinka ganacsiyada yaryar ee haweenka, kuwa dhexe iyo guud ahaan faa'iidooyinka ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ganacsiga haweenka ay qabanayaan?
Aada umahadsantahay walaashay. Horta faa'iidooyinka haddaan ka hadalno haweenka, waxaa la dhahay haween waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Markii haweenka lagu dhiirigeliyo inay ganacsiga ay ka qayb qaataan, faa'iidooyin badan ay bulshada kusoo kordhinaysaa. Ayada horta nafsadeeda waxay u sameynaya inay isku filnaansho hesho, aysan qof kale ay ku tiirsanaanin. Midda labaadna dadki inay ay u sameyso ganacsigeeda inay ugu soo kordhiso employment ama maxaa la dhahay shaqo abuur inay kusoo kordhiso, khaasatan haweenka in haweenka kaleeto ay taageeraan. Faa'iidooyin badan ay keenaysaa. Haweenka waxay iyada markasta ay ka shaqeeyaan waxaa waaye in ay familkoodii ay support gareeyaan, inay ciyaalkoodii support gareeyaan, ama maxaa la dhahay bulshada ay ku dhex jiraan, qof kasta ku tiirsan. Soo marka haddii ay haweenka ay helaan ganacsi ay ka isku filan yihiin, wax badan ay ka soo faa'iideynayaan, bulshada u faa'iideynayaan.
Nasra, soo dhawow. Faa'iidooyinka haweenka Soomaaliyeed ganacsiyada yaryar ku jiro ama kuwa meesha dhexe ku jira ay u leeyihiin guud ahaan.
Dalka iyo haweenka maxay yihiin?